Wararkii ugu dambeeyey qadiyadda Bariga Dhexe oo dabcan ah arrinta ugu weyn ee warbaahinta caalamka iyo diblomaasiyiinta caalamka ay haatan ku mashquulsan yihiin, maadaama dalalkan ay yihiin dalal saameyn ku leh dunida marka la eego xagga wax soo saarka saliidda iyo weliba gaasta dabiiciga ah oo ay dalalka adduunka siiyaan, iyo xaaladda adduunka oo haatan aada u qasan, weliba dhibaatooyinka faraha badan ee wadamada Carabta ka taagan oo xiisad gaar u sii yeelaya arrinta, iyo sidoo kale dunida Islaamka oo aada isha ugu haysa bal qadiyadan dalalkan Qatar iyo dalalkan kale ee Bariga Dhexe udhexaysa. Aynu ku horeyno maanta, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu u safrayo Bariga Dhexe, islamarkaana uu jahaysanayo lugta ugu horeysa dhigaya maalinta Isniinta magaalada caasimada ah ee dalkaasi Kuwait ee Kuwait. Wuxuuna Rex sheegay inuu riixayo waxa ugu yeedhay dadaalada dalkaasi uu wado ee uu isku dayayo inuu markaasi uu arrinta ku xaliyo qadiyadan gacanka, islamarkaana wuxuu hoosta ka xariiqay inuu sidoo kale uu booqan doono dalalka Ukraine iyo Turkiga, isagoo Turkiga kala hadli doona qadiyada ku saabsan in la dhexdhexaadiyo dalalkan oo arrintan lasoo kufiyo. Wuxuu kusoo beegmayaa ku dhawaaqida socdaalka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanku daqiiqado un kadib markii haweeneyda afhayeenka waa wasaaradiisa, gabadha la yidhaahdo Heather Nauert, ay ku dhawaaqday in ay Mareykanku walaac cusub kasoo food saaray waxay ugu yeedhay xaaladda kasii daraysa ee dalalkan udhexaysa, walow Nauert ay diiday inay sheegto in haddii tallaabo military ay ogaadeen sirdoonka Mareykanku oo dalalkan laga yaabo inay isku dhac military dhex maro, balse arrintaa way ka gaabsatay. Hase yeeshee waxay sheegtay in arrintan ay bilooyin qaadan karto, xaaladun ay kasii darayso. Waxayna sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda marka uu tago Bariga Dhexe arrintaas, walow aan la sheegin inuu dalalka kale u gudbi doono, oo arrintaas uu cadaadis fara badan ku sameyn doono dalalkan. Dabcan uu telefoon kula xiriiri karo ama uu dowladda Kuwait marka uu la kulmo wasiiradeeda iyo weliba madaxda dalkaasi Kuwait uu arrintan ka caawi doono, waxyaalaha iyagu u baahdaana wax kala qaban doono sida la sheegay. Sidoo kale Yaasiinow, wararka maanta ugu waaweyn waxaa kamid a maalintii shalay waa tii shir laba casho soconayay ay ku yeesheen ama Arbacadii ka furmay magaalada Qaahira wasiirada arrimaha dibadda dalalka afarta ah ee dalkan Qatar saaray xanibaada dhaqaale iyo tan siyaasadeedba. Maanta waxay soo saareen war qoraal ah wadajir ah, waxayna wasiirada afarta ahi warkan ay ku saxeexan yihiin ay ku sheegeen in ay go'aansadeen inay Qatar xanuujiyaan, islamarkaana ay saaraan cunaqabateyn xoogan oo iyo tallaabooyin ad adag buu yiri, taasoo ku xidhan bay yidhahdeen waqti uun yar uu inaga xiga bay dheheen, wase hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in Qatar weli ay sii wado waxay ugu yeedheen bari fur iyo weliba waxay yidhahdeen gacantogaaleyn dhinaca amniga iyo xasiloonida gobolka ah. Waxayna ka digeen Qatar inay cawaaqib xumo kala kulmi doonto dalalkan iyo weliba isku dayadeeda guracan bay yidhaahdeen, iyo qaabka waxay yidhaahdeen ay xalka uga raadinayso dunida kale. Dabcan hadal cadho leh oo markaasi ereyo waaweyn xambaarsan ayay soo saareen wasiiradu oo afartaasi dal waa dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Baxrayn iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, oo shalay uun shir ugu soo dhamaaday magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo gaadhay dalkaasi Jarmalka isagoo ka qeybgelaya shirka ka dhacaya magaalada Hamburg loo yaqaano ama wadamada kooxda 20-ka loo yaqaano ama G20 ay ku yeelanayaan 20-ka dal ee dunida ugu horumaray ay halkaa ku ururayaan, ayaa wuxuu kulan hordhaca la yeeshay haweeneyda hogaamisa dalkaasi la yirahdo Angela Merkel. Waxayna ka wada hadleen Angela iyo madaxweynaha Trump arrinta ku saabsan qadiyadda Bariga Dhexe oo ay si guud uga wada hadleen labada hogaamiye. Waxaana Aqalka Cad ee Mareykanka uu sheegay in Angela Merkel uu madaxweyne Trump ku booriyey in ay ka qaadato door fiican ay ka ciyaarto arrintan, islamarkaana ay runtii isku soo dhaweyn ay ka galaan arrinta Qatar iyo dalalka kale u dhexaysa, iyadoo horeyba loo ogaa in Jarmalku uu ahaa dalka keliya Yuruba ee sida weyn arrinta isugu dayey inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo weliba dalkaasi Faransiisku.
Waxaana sidoo kale isla soo qaadeen labada hogaamiye in ay bal ugu yaraan ay ka shaqeeyaan in xiisada diblomaasiyadeed hoos loo dhigo oo hadallada adag iyo weliba dadaaladan ay kooxda Sacuudiga hogaaminaya ama xulafada Sacuudiga ay balyareeyaan oo hadallada cadaawadda leh dib dabcan hoos loo dhigo. Waxaana sheegeen in arrintaas looga wada hadli doono shirka marka ay yimaadaan shirka G20-ga ee magaalada Hamburg ka furmaya oo ay ku qulqulayaan madaxda 20-ka wadan oo kale, dabcan dalalkan badankooda ay ku jiraan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masaarida oo runtii isaguna haatan si xoogan u muuqda inuu usoo galay dadaalada diblomaasiyadeed ee Sacuudigu ku iibgeynayo qadiyadan in Qatar loo helo bal dalal kale, weliba dalalka waaweyna ama kuwa Yurub ha noqdeen ama kuwa kale saameynta dunida kule ha noqdeen ama kuwa Afrika ha noqdeen, oo dalkan cadaadis la saara 40 dal oo aad moodo inay ku keliyeysteen, ayaa wuxuu sheegay inuu telefoon kula xidhiiday, waa ninka waa Saamix Shukri, uu telefoon kula xidhiiday dhigiisa dalkaasi Ruushka, ninka la yiraahdo Sergey Lavrov. Wuxuuna sheegay in Lavrov iyo Shukri ay ka wada hadleen qadiyadan, islamarkaana la isku raacay baa la yidhi in Qatar looga baahan yahay inay diido islamarkaana ay ku gacan saydho waxaa loogu yeedhay taageerada argagixisada, taasoo horeyba ay Qatar dee u beenisay, waxba kaba jiraana ku tilmaamtay inay Qatar wax xidhiidha la leedahay cid ka tirsan kooxaha waxqarbuda ama ay taageerto, waa sida la sheegay. Hase yeeshee Saamix Al Shukri wuxuu Lavrov u sheegay in ay tahay in Ruushku uu garab ku siiyo dalalkan in Qatar cadaadis la saaro. Hase yeeshee horey ayaa Ruushku wuxuu u cadeeyey inuu arrintan ka yahay dhexdhexaad, dabcanna uusan cidna garabka iyo dhinaca toonna saaraynin. Waxayna ka mid tahay uun dadaalada diblomaasiyadeed ee soconaya. Dhanka kale, Yaasiinow, wararka waxaa ka mid ah markii ugu horreysay ayaa waxaa gaadhay magaaladaasi Dooxa ee dalkaasi Qatar hay-adaha ugu waaweyn ee dhinaca dhaqaale, dhinaca waxaan idhaahdo iibiya shidaalka ee dunida, ee gaar ahaan kuwa reer galbeedka oo ah ama madaxdooda afar ka mid a kuwa ugu waaweyn oo ay kamid yihiin ama ay kamid tahay hay-adda la yidhahdo Exxon Mobil iyo Royal Dutch oo loo yaqaano Shell iyo Total. Waxayna sheegeen inay xoojinayaan kana caawinayaan Qatar iibgeynta wax soo saarka gaaska dabiiciga ah oo Qatar horey ay ugu dhawaaqday in ay 30% kor u qaadayso wax soo saarkeeda. Waxayna 40 maamulayaal ee sharaa'igan waaweyn ay kulan la yeesheen amiirka dalkaasi, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Waxaana tanu muujinaysaa in Qatar ay horey waataynu u baahinay wararkeeni faraha badnaa aan u sheegnay in Qatar ay tidhi arrintan waxaan uga faa'iidaysanay suuqgeyn cusub iyo inaanu helno waxay ugu yeedheen macaamiil hor leh. Waxayna sheegeen in Qatar ay kor u qaadayso wax soo saarkeeda oo ayna ka dhigayso maalintii halkii maalinba inay soo saarto 100 milyan oo tan oo gaaska dabiiciga aan idhaahdo sanadkii 100 milyan oo ay soo saarayso oo tan oo dabcan ay ku supply gareynayso ama ay siinayso, ay u iibgeynayso dalalka, sida ay sheegeen aqalkaasi dalkaasi looga taliyo ama war ka soo baxay guriga boqortooyada ama amiirka, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Waxaana runtii arrintan marka lasoo kooba ay muujinaysaa in Qatar ay kor u qaaday wax soo saarkeeda. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay inkastoo Sacuudiga iyo dalalka kale ee Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Egypt ama Masaaridu ay isku dayeen inay dhaawacaan islamarkaana ay adhaxda ka jebiyaan dhaqaalaha Qatar, haddana waxay sheegeen baaritaan ay sameysay wakaaladdu waxay sheegtay inay ku ogaadeen in Qatar aysan liicin oo haba yaraatee aysan arrintaas waxba yeelin, islamarkaana wax soo saarkeedii iyo dhaqaalaha dalkaasi ee arrimaha guduhu weli uu sidii yahay oo wax iska bedelay haba yaraatee aysan jirin. Waxayna hay-addu sidoo wakaaladdu sidoo kale soo xigatay hay-adda lacagta adduunka qaabilsan ee la yidhaahdo IMF. Waxayna IMF tu iyaduna sheegtay in Qatar ilaa hadda aysan waxba lumin oo aysan cunaqabatayntaas waxba Dhibaato ah aysan dalka aysan u geysan. Sidoo kale waxaa magaalada Dooxa gaadhay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka la yihahdo Jeffrey Feltman, oo ayaa wuxuu la kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Suldaan bin Sacad Al Makhruuti ninka la yihahdo, waxayna ka wada hadleen sidii Qaramada Midoobay ay arrintan uga hadli lahayd oo ay runtii ugu tilmaami lahayd inay tahay arrin meelka dhac ku ah shuruucda caalamiga ah. Oo dabcan Qatar waxyaalaha ay ku doodeyso waxaa ka mid ah in dalalkan xaq u leeyihiin inay hadday doonayaan xidhiirka diblomaasiyadeed dalkan u jaraan, tusaale ahaan inay qaataan safaaradahooda, kuwa kalena ay xidhaan. Balse waxyaalaha Qatar ku doodeyso waxaa ka mid ah in arrintan markay tahay arrin siyaasadeed oo noocaasa aysan saameyn ku yeelan karin shicibka. Waxayna leeyihiin dhammaan shicibkii u dhashay ee kasoo jeeday iyo muwaadiniintii dalkan Qatar u dhashay ee ganacsiga ku lahaa dalalkaas ayaa ganacsigoodii la burburiyey, waxaana la dibidaabiyeeyey waxbarashadii ardadii waxbarashada u joogtay, dhaqaalo fara badan baa ka burburay, si xun baa loola dhaqmay, xataa ilaa xoolihii u daaqtegay ama joogay dalalkaas laga soo eriyey oo laga soo musaafuriyey. Waxay leeyihiin Qatar yacni sidan loo wajahay arrintu maaha arrin diblomaasiyadeed ee waa arrin khusaysa waxaa loo yaqaano xuquuqda aadanaha, oo ah arrin ay tahay bay yiraahdeen Qaramada Midoobay inaysan gacmaha ka laaban ee ay soo dhex gasho. Waana kiiska ay doonaysa Qatar inay ku qaado dalalkan. Hadday taa Qatar ay gar ku hesho oo marka la eego shuruucda caalamiga iyo axdigan Geneva Convention oo dalalkii xorta ahaa markii la saxeexay ay runtii ka mid yihiin dalalkanu, waa arrin la leeyahay magdhow fara badan bay Qadariyiintu ku heli karaan haddii ay maxkamadahan taageero ka helaan ay qabsadeen iyo looyaradan faraha badan ay ku dacwinayaan. Waana taa halka ay ka gelayaan iyagu arrinta. Dabcanna waa arrin waa gacan ur ku jirta, waanay ogaa doonaa haddii Alla idmo. Madaxweynihii hore ee dalka Tunisia, ninka la yidhaahdo Munsef Marsuuqi, ayaa wuxuu waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya uu siiyey jariirada Qatar, dalkaasi Qatar laga leeyahay maalinlaha ee la yidhaahdo Al-Sharaq. Wuxuuna Al-Sharaq u sheegay ninka la yidhaahdo Marsuuqi in Qatar dalalka cunaqabataynta saaray ee kasoo horjeeda ay guuldarro dhex fadhiyaan. Waa soo hadalka u sheegay. Wuxuu intaa ku daray in Qatar aysan isdhigan, arrintan aysan fare ka qodnayn. Wuxuuna sheegay in dalalkan ay ku howlan yihiin waxa ugu yeedhay dibdaabyooyin cusub iyo tabooyin, wuxuu yidhi guracan. Laakiinse wuxuu sheegay qodobka Qatar istaagtay iyo halka ay dunida ka taagan tahay inay Qatar guul weyn gaadhay, islamarkaana ay taageero lixaadle ka heshay dalalka uu ugu yeedhay Yurub iyo wuxuu ugu yeedhay aan dhaho saaxiibada Yurub iyo weliba Africa. Qatarna ay muujisay buu yidhi yacni standardka ama heerka ay caalamka ka taagan tahay oo ah buu yidhi mid qiimaha lagu sariftay buu yidhi maanta lagu ogaaday kalsoonida Qatar. Wuxuuna sheegay madaxweynahaas hore ee Tunisia in Qatar ay muujisay awood dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo ay dunida ku leedahay, iyadoo weliba wuxuu yidhi la tuuteeyey oo aada lasuugu tegay oo dhibaato weyn loo geystay. Wuxuuna sheegay in ay wax badan lumi doonaan Sacuudiga iyo dalalka kale ee wataa, islamarkaana ay kalsoonidii caalamul islaam ay lumiyeen. Wuxuu kaloo sheegay in shucuubta dadka shacabka ee Carabeed dunida Carabta ku nool ee isticmaala warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa bulshadaba ay boqolkiiba in ka badan buu yidhi 85 ay taageersan yihiin Qatar, lana dhacsan yihiin, una arkaan Qatar in laga gardaran yahay, oo ah buu yidhi taasu aragtida shacabka ayna tahay buu yidhi inay ogaadaan dalalkaasu inay arrintaa ku fashilmeen. Wuxuuna ugu baaqay dalalka uu Sacuudigu hogaaminayay inay soo ceshadaan sharaftoodii, arrintan ay ka noqdaan intay goorgoor tahayna Qatar wadahadal ay la furaan, weliba ay xaalmarin u diraan buu yidhi dalkaasi Qatar iyo madaxdiisa iyo shacabkiisa iyo shacabka Carbeed oo ay ku gafeen iyo kan wuxuu yidhi dunida iyo ka islaamkaba. Waa sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dalkaasi Tunisia oo waraysi siinayay wargeyska la yiraahdo Al-Sharaq. Intaas ayaan kusoo koobanaa dhegeystayaal, waana mahadsantihiin. Tan iyo intaynu isugu imaan doono barnaamijyo kale oo sidaas iyo kuwaan iyo kuwa lamid ah, waa mar kale anigoo Xaashi ah iyo dhinaca farsamada Injineer Yaasiin ah. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.